Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey ayaa halkan isna ila jooga. Bal suldaan, 34 sano kabacdi markii aynu madax banaanida dib loo soo noqonnay, aqoonsigii ugu horreeyey baynu helnay. Bal dareenkaagii caawa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Dareenkayga caawa lama soo koobi karo. 34 sano waxaynu ku naaloonanay ayaynu caawa Ilaahay gacantaynaga soo geliyey. Calanka kelimatu tawxiid ku qorantayna Ilaahay dhulka dhigi maayo, magaciisa Ilaahay kor buu u qaadaya. Waxaan leeyahay horta hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Jumhuuriyadda Somaliland meel kastay adduunka caawa daafiisa ka joogaan, dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloon ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo ah madaxweynihii maanta nabadda, madaxweynihii ictiraafka, maantana gacanta ku soo dhigay ictiraafkii ummaddiisa inta badan u sheegi war hawshaasaan ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland meel kastoo wada joogtaan, maanta gacanta isqabsada. Halkaasay qabyaaladii ku dhammaatay, halkaasay reer hebel ku dhammaatay. Maanta waxaynu nahay ummad gacanta ishaysata. Waxaana arki doontaan muddo kooban in ka badan intaas 100 dowlada inay hadda iyaguna ictiraafaan. Maanta ictiraaf, maanta waxaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah Qaramada Midoobay, oo ka mid ah qaran dowladaha qaranka ka mid ah. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaantiina waxaan leeyahay dhallinyaradan saxaafadda aad baan idin hambalyeynayaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Somaliland Ilaahay guul iyo gobonnimo Ilaahay ha idin siiyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.